Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Maxaa ka jira Ukraine iyo Raashiya iyo Mareykanka oo weeraray Xuutiyiinta Yemen ayaan saaxiibayaal ku qaadaa dhigi doonaa warbixinteenan maanta oo Khamiis ah. Israa'il oo weerar culus ku qaaday magaalada Bayruut. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Israa'iil oo gubanaysa xalay iyo maantaba markii 50 gantaal lagu weeraray xaduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Israa'iil oo u diyaar garowday inay jawaab waafiya ka bixiso 1dii bishii 10aad ee aan ku dhex jirno markii weerar lagu soo qaaday magaalada caasimadda ee Talaabiib ayaa saaxiibayaal faaqidaadeena ka mid ah. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Ukraine oo u xeedxeedanaysa inay ku biidho NATO. Waa maxay tallaabada uu qaadi doono dalweynaha Ruushiya? Iyo weliba Ruushiya oo xalay weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine ayaan saaxiibayaal faaqidaadeena bartanka uga jidha. Maraykanka xalay waxa uu duqeeyey Xuutiyiinta Yemen, kuwaas uu ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin meel aan sa uga fogeen caasimadda waddanka Yemen ayaan saaxiibayaal faaqidadeena qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad iyo qeybta afraadba waanaga intaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkeenna. Saaxiibayaal, aan dib isku soo laabanno. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteenna ugu horeysa wadanka Ukraine, Russia iyo NATO oo isku dheggan. Waa maxay haddii Ukraine ay ku biidho wadamada lagu yaqaano gaashaanbuurta NATO ay soo biirsan doonto ama u hagaagi doona? Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa haddii xubin ay ka noqoto NATO, waa maxay tallaabada weyn uu qaadi doono wadanka Ruushiya oo laga sugayo inuu qaado tallaabo aada iyo aada u weyn uu kaga jawaabayo in wadamada NATO ay u xedxeedanayaan inay gacanta ku dhigaan wadanka lagu magacaabo Ukraine oo ay rabaan inay xubin uga dhigaan wadanka lagu magacaabo Ukraine. Ukraine waxay daris la tahay wadanka Ruushiya, waana meel weyn oo laga soo weerari karo Ruushiya, oo haddii NATO ay ku biirdho Ukraine waxay noqon doontaa in Ruushiya uu dhaqdhaqaaqiisu xadidnaado, maadaama wadan aada iyo aada ugu dhow ay NATO ay ku darsatay oo la keeni doono ciidamo NATO ah, kuwaas oo Maraykanka iyo Ingiriiska oo aad iyo aad uga soo horjeeda wadanka Ruushiya ay kasoo dhowaan karaan oo military iyo hub iyo wax walba ay kaysan karaan wadanka Ukraine oo daris la ah wadan weynaha Ruushiya. Taas waa tan faa'iidada ah oo wuxuu Ukraine la siin doonaa taageero buuxda, dhaqaalo, ciidamo, wax walba ay u baahan tahay Ukraine waa laga taageeri doonaa hadday xubin uga noqoto wadanka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa maxaa ka xumaan kara wadanka Ukraine haddii ay ku biidho wadamada loo yaqaano NATO oo gaashaanbuur waaweyn ah. Waxaa ka xumaan kara waxaa weerarkiisa sii laba jibaari doona wadan weynaha Ruushiya, kaas oo ku xumeynaya wadamada NATO lagu yaqaano, oo waxa uu gebi ahaanba isku dayaa inuu gacanta ku dhigo Ukraine oo dhan si aysan uga mid noqon gaashaanbuurta NATO, kuwaas oo caqabad ku ah sii jiritaanka dalweynaha Ruushiya. NATO waa gaashaanbuur aada u waaweyn, dhaqaalaheeda waxaa gacanta ku haya wadanka Mareykanka iyo wadanka Ingiriiska, waana wadamo aad iyo aada u dhaqaalo badan, una hub badan, una ciidan badan. Haddii ay kasoo dhowaadaan Ruushiyana, waxay noqon doontaa inuu mar walba adduunka uu gacanta u saaran yahay inuu dagaal weyn gacanta la galo.